Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aanu ka sheekeyn doonaa. Dabcan barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa updatekii suuqa kala iibsiga iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Goor dhaweyd waxay bayaan kasoo saartay laacibkeeda Thibaut Courtois. Nadigu waxay sheegtay in baaritaanadii maanta lagu sameeyey Thibaut Courtois isagu la dhibaatoonayo lugta markaa midigta ah, iyadoona intii uu tababaranaya dhaawacu soo gaaray. Hadda waxay bixinaysaa tafaasiil iyo faahfaahinno dheeraada oo ku aadan ninkan inay adag tahay waqtiyada soo aadan markaa in la arko. Yani almost had inuu soo noqonay baa la filayay, laakiin xilciyaareedka cusub un baan iska wareysan doonaa Thibaut Courtois. Yani maqalin cusub buu noqonayaa, ma 6 bil ba ma mise waqti baan ogaan doonaa markaas. Marka waan arki doonaa. Waxaa la islahaa Abriil uunu soo noqonaya, laakiin dee hadda waxay noqonaysaa markii ugu dhowdahay bisha August inaan ka hadalno. Waan arki doonaa. Marka koobka dunidu maanta waxaa laga wada hadlayay 2030-ka. Ninka Ilaahay cimri ku gaarsiiyo caafimaad dhammaanteen bebe waan ka baryanaaye. Dabcan magaalooyinka Lisbon ee waddanka Portugiiska, Morocco iyo Rabat oo caasimadda, iyo weliba Spain Madrid iyo weliba waddankaas iyo Portugiiska waxaa noqon doonaa wadamada si wada jira u martigelin doona 2030-ka, halka Sacuudiga keligiis 2034-ka isagu u sharaxay, halka 2020-ka qaateen, 2022 ay Qatar qaateen, kuwan waxay qaateen 2034-ta. Masaafada sida markaasi labada dowladood ay markaa u kala marka hardamayaan bay kutusinaysaa. Marka 2030-ka waxaa la tilmaamayaa in hadda astaanteedii lasoo bandhigay, isla markaana "Yalla Vamos" ayaa ciwaan looga dhigay 2020. Yalla oo Carabi ah, vamos oo Spanish ah, yacni Portugiiska wadaa lagu cunayo ama waxaa la yidhi saas bay noqonaysaa. Jaamacadda boqortooyada Portugiiska iyo xiriirka Spain, Benin Nations, Morocco, Portugiiska iyo Spain baa markaa looga dhigay astaanta. Markaa dabcan dhakhtarkii kooxda kubadda cagta Man City, wiilkooda Haaland, ayaa soo hadlay. Dhakhtarka xulka qaranka ee waddanka Norway waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka hadlaysay ee dhaawaca Erling Haaland. Wararku waxay sheegayaan in dhaawaciisu uusan darnayn. Xitaa Sam Lee, wariyaha la yidhaahdo, wuxuu leeyahay mushkiladdu ma darna. Ha ninkan cabsi badan ma jirto, macnaha diyaar buu noqon karaa Arsenal ama dabaaldegteena ama iska dhaafteena. Ninkan diyaar buu soo noqonaya waqtiga soo aadan. Idinka idin taala isagu markuu soo diyaar garoobo, seeftiisa banaanka soo dhigto ama dagaalama ma iska daaya. Ninkan warkiisu waa cad yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Fiiri, nin waxaa jira milkiile ah oo hadda iibsaday Manchester United, 25% baa kooxda lagu leeyay. Qaybta kubadda cagta dhan isagaa la wareegay. Fiiri, Eurosport buu waraysiinayay, Bellingham buu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi horta laacib cajiib waa isagu, laakiin annaga Bellingham diiradda ma saarayna buu yidhi iyo xidigaha kale. Ninkaas gacangeedkaas inuusan kheyr badan idin wadin hore waan idinku sheegay, laakiin wuxuu idin dhaamayaa reer Glazer. Reer Glazerna ma baxayaan hadda kulaha. Macnaha ujeedadeenu maha dhaqaalo badan inaan bixino. Macnaha maxaa sameynaya meesha marka? Ma maxaa ku ciyaareysaa marka? Wan-Bissaka iyo Martial ma ku ciyaaraya meesha? Deelen adiga waxaa rabtaa inaad iska dhiciso City iyo war dad baa billion meesha hadda markaasi keenay oo hadda bixiya, haddana raba 10 xidiga kalena iibiyaan. Ujeedadu waxay tahay inay naadigu ka shaqaysiyaan. Waa ka hadduu yimid wuxuu ku leeyahay hadafkeenu maa dhaqaalo badan inaan bixin. Oo maxaa qabanaya marka? Yaa ku ciyaaraya? Yaa ku ciyaaraya? Kuwaad aragtay habeen hore oo Ilaahay Ilaahay uu ku tegay meesha, ma horyaal ku qaade ama City Liverpool isaga dhicinaya Arsenal? Macquul maha. Marka wuxuu leeyahay anaga hadafkeenu maha dhaqaalo badan inaan bixino. Weliba xitaa wuxuu yidhi 10kii sane lasoo dhaafay dhaqaalo badan bay bixisay United. Hadda shaksiyaadka mucayanka iyo booska munaasib ku yihiin baan u dhiibaynaa, kadib baa la maamulayaa si loo hubiyo heshiisyada saxda ah Ee kooxda ay u baahan tahay. Mbappe ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi horta waxaan hadda danaynayaa marka in baqaalo waaliya inta lagu bixin lahaa in Mbappe hadda in lasoo qaado waxaa ka munaasabsan buu yidhi dhaqaalaha meel munaasiba lagu bixiyo. Mbappe wuxuu yidhi ma aha midka arrinka macquulka, yacni caqliga fiican ma aha Mbappe in lagu keeno buu leeyahay. Markaas ha marka Martial baa caqliga fiican soo maaha inay haysataan, Mbappena ma aha caqliga fiican. Marka waaya markii Mbappe Liverpool ama Chelsea soo qaadato, Real Madrid xitaa hadday ku garaacaan, markaas baan warrami doonaa. Michael Owen su-aal baa la hordhigay, cidda uu isleeyahay way ku guuleysan karaysaa Premier League. Premier League waa taqaanaan, waa tartan weyn, waa tartan aada looga hadlo waqtiyadii ugu dambeynaya, markaa su-aalo badan laga keenay. Dabcan wuxuu yidhi horta aniga ma Michael Awal ahaan, Michael Owen ahaan mise wax kale? Wuxuu yidhi anigu waxaan rumaysanahay Man City inay tahay nadiga ugu fiican, wayna muujiyeen buu yidhi. Waad eegi karaysaa siday marka u maamuleen sanadii lasoo dhaafay, laakiin Man City in horyaalka ay qaaday shak kuma jiraan, laakiin Liverpool baan la jeclaa buu yidhi. Unitedna usoo ciyaaray mugta isaga. Marka wuxuu leeyahay ani Man City hadda qaadaysaan u arkaa buu yidhi, laakiin qalbigii hadda waxa iga weydiisid, qalbigeyga waxaan jeclaan inay qaado Liverpool, Liverpool inay qaado ayaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Waan arki doonaa. Waxaa lasoo bandhigay Southgate, haddiiba ay dhacdo Manchester United in loo dhiibo, maxaa dhici kara marka? Southgate Man United marka maxaa lagala soo doonaya? Macnaha Ingiriisku wax u qaban waayo, waxaasoo xidiga haysto, Pep iyo Klopp iyo xidigihii Ingiriiska iyo kuwii banaanka iyo Bellingham iyo balaayo o dhan iyo isagoo haysta ayuu wax ku tari laayahay. Marka ma United maxaa lagala soo doonaa? Haddiiba ay dhacdo in macalin looga dhigo, saxdu sidee bay noqon lahayd? Pickford bu inkaarta fiiriya, Pickford buu soo qaadaya, Maguire buu soo celinaya, Dalot, Shaw iyo Branthwaite oo difaaca kii Barcelona maaha, Branthwaite waxaa la Everton buu u ciyaaraa, Kobbie Mainoo iyo Casemiro. Casemiro waa u dhamaatay, maxaa ku dhex jira macnaha? Bruno Fernandes iyo Rashford iyo Kane iyo weliba Garnacho bay noqonaysaa baa leeyahy. Arsenal waxay push garaynaysaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich. Bayer waxaa leeyahay almost inay ogolaato bay qarka u saaran tahay in ay iibiso. Warku sooma cadda, inay iibiso baa la qiyaasayaa. War waa dhan yahay laga hadlayo, lasoo hadlayo ma soconayso. Joshua Kimmich waxaa leeyahay waqti xaadirkan aad bay markaa u warka shooga wuxuu yahay in Bayer ay iibin doonto. Markaa nadiga Liverpool Ibrahim Diaz bay rabaan, Ibrahim Diaz ayay rabaan inay soo qaataan. Marka Liverpool waxa waaye inay kugula daartaan bay rabaan reer marka Chelsea, reer Bayern Munich iyo Barcelona awen iyo Real Madrid. Canuga Real Madrid buu aad marka akademiyadeedu City baa soo qaadatay oo akademiyadeedu ka soo baxay, halkaas buu tegay, waaba kala kacayba. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Joshua Kimmich in Arsenal isagu aadi karo, sidoo kale Ibrahim Diazna uu aadi karo nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo ay danaynayso oo ay rabto. Markaa dabcan saxiib badan baa laga hadlayay oo waqtiyadii ugu dambeeyey oo suuqa kala iibsiga ah. Garnacho, Florentino Perez wuxuu rabaa Garnacho inuu keeno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Garnacho Madrid baa la geenayaa baa la yidhi, oo waxaa la geenayaa Kimmich marka Arsenal. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.